Ka horeysa majaalka toddobaad, waaqicaaga inaad wax ka akhrido, waayaha iyo duruufaha kugu xeeran waddankaaga maxaa laga qoray, xaaladahan cusub, dhaqaalaha waddankaagu halkuu marayo, wixii laga qoray, siyaasaddu halkay marayso, qabyaaladda iyo mashaakilku halkuu marayo, dhibaatooyinkayna haysta bulshadeenna ku xeeran, inaad wax ka akhrido oo aad la socoto, iyaduna waa mid muhima weeye. Looma baahna inaad dee caalam kale ku noolaato. Dadka qaar baa dee Maraykan ku nool iyagoo Burcaynala jooga oo halkaan la haya. Dad baa xiliyo la soo dhaafay nool, ya dad baa waxa weeye cilmulkhiyaalaad ku nool, wax soo socda mustaqbalku ku mashquulsan yihi, tan maanta taaganna waxba kama oga. Looma baahna sidii ninkii wadaadka ahaa ee noloshiisaba masjidka deganaa, kutubta taariikhda islaamka lagu sheegay, ayaa masaariiftiisii sanadkiibaa mar loo soo diraa masaariifta. Midhaa walaaladiiyabaa u shaqeeyo, meel bay usoo dhigaan, xaas ma leh, ma shaqeeyo, masaariiftaasuu soo qaataa, dabeedna masjidkuu galaa, sanadkao dhan halkaasuu ku nooliyey. Maalintii uu masaariiftii doontay wuxuu sanadka ku noolaan lahaa ayuu arkay meel xamaamoo lagu maydhanayo, suuliyo biyo kulul la dhigi jiray xilligaasoo lagu maydho, la isku kululeeyo. Dabeedna kiishkii lacagtaha ee sanadka uu cuni lahaa gudaha lama gelina, bannaankuu dhiga, waa meel suuqa. Kiishkii baa la xaday, dibadduu u soo baxay. Waa nin weligiiba masjid iyo ahlulkhayr la nool. Markuu dibadda u soo baxay buu kiishkii waayey. Wuxuu uhi yaa qaatay? Waxa le maxaa kaa lumo? Kiish lacaga baa iga lumay. Imisaa ku jira? Intaas. Marka hadda shilimaan baa la isticmaalayo, waxa weeye kiishkii waa la arkay de lacag badan inay ku jirto, kiishash lacagta loogu talagalay. Dabeedna waxa la maxaad bannaanka u dhigtay? Wuxuu uhi waaba yaabanahay, ma qof muslima ayaa qaadanaya waxaanu lahayn? Qof muslima caqligiisay geli weyd. Lacagtuu halkaa dhigtay waa kaash suuqa bartamihiis, ma qof muslima qaadanaya? Wuxuu fahmi waayey in wax la hado, waayo masjid buu ku noolyahay noloshiisoo dhanba masjidkuu degay. Markaa de haddaad sidaa noqoto wax badan baa ku dhaafaya.